Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran uu hogaaminaya oo muddo 2 maalmooda ku sugan dalkaasi Qatar ayaa kulmo waxay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Qatar, iyadoo dowladda Qatar ay sheegtay inay ugu deeqeyso Soomaaliya lacag gaaraysa 73 milyan oo markaasi riyaalka dalkaasi Qatar ah, taasoo markaasi lagu caawinayo miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2019-ka. Warkaasna magaalada Dooxa waxaa inooga soo diray Cusmaan Indhoos.
Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa ku qaabilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qasri amiiriga dalka Qatar, isagoo amiirka uu ku bogaadiyay horumarka ay dowladda Soomaaliya ka samaysay meelo badan. Sidoo kale madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla meeldhigay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ka fulinaysa Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Qatar ugu deeqday dowladda Soomaaliya adduun lacageed oo gaaraya 73 milyan oo riyaal Qatari, uuna dhigata doolar ahaan 20 milyan ku dhowaad, iyadoo ugu talagashay dowladda Qatar kaabitaanka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya sanadka 2019-ka.